بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu qaadanaynaa casharo taxana ah oo la xidhiidha marka fasalka lixaad, maadadana waa maadada xisaabta. Buugga aynu ka dhigaynana waxaa weeye marka buugga ardayga loogu talagalay inuu ka akhristo maadada xisaabta ee fasalka lixaad. Buugga waa kaa marka sawirkiisa. Insha Allah markaa waynu gudagelaynaa. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa marka the divisibility of whole numbers, tirooyinka idil isku qaybsanaanta ayuu kaga sheekaynaya. Marka tirooyin idil maxaa loo yaqaanaa haddii aan isyar weydiinana, waxaa horta calaamad ahaan loo qaataa tirooyinka idil W oo capital ah. Tirooyinka idil waxaa muhiim ah meeshay ka bilaabanayaan. Meeshay ka bilaabanayaan ayaa muhiim ah. Eber bay ka bilaabataa, hal, labo, saddex, way sii soconaysaa marka iyada bardhamaad ma laha. Whole number marka ama tirooyinka idil conceptiga maskaxdaadii ha ku jirto. Divisibility haddaad maqashin waxaa weeye tiro markay u qaybsanto oo aynan yeelanaynin hadhaa ayaa waxaa loo yaqaanaa divisibility. Waynu arki doonaa marka tirooyinka marka laysku qaybiyo hadhaagoodiina noqonayo eber ee tirooyinka idil la xidhiidha ayuu markaa cutubkan uu kaga sheekaynaya ama uu kaga hadlaya. 1.1, casharka koowaad wuxuu soo qaadanayaa markaa even numbers iyo odd numbers. Haddaba waxaa weeye su-aasha muhiimka ah, even number maxaa loo yaqaanaa iyo odd number? Even number iyo odd number qaab yaroo fudud ayaan markaa kusoo koobaynaa. Even number haddaad maqashid waa tirada laba u qaybsami karta. Si yaroo fudud, tirada laba u qaybsami karta ayaa waxaa loo yaqaanaa even number. Haddaba even number qaacida ayay leedahay. Markaynu leenahay tirada laba u qaybsanta waa even number, markaan leeyahay qaacidadan ayaan kala soo baxay, waayo qaacidadan waa inaad maskaxdaada ku haysid. Qaacidada even numberka waxaa weeye laba lagu dhuftay n, laba lagu dhuftay n. N maxay u taagan tahay haddaba? N waxay u taagan tahay whole number bay u taagan tahay. N waxay u taagan tahay marka whole number bay u taagan tahay. Intaa maskaxdaada ku qabso. Whole numberki maxay ahaayeen? Yacni whole numberka tirooyinka idil oo dhan midkii la rabo ayay u taagnaan kartaa nta. Hadda mathalan oo kale n waxaa soo qaadataa eber soo qaado, ilan whole numberka eber buu ka bilaabanayay. Eber meesha nta eber dhig, laba lagu dhuftay eber maxaa soo bixi? Eber. Haye, hal soo qaado haddana nta, laba lagu dhuftay hal maxaa soo baxaya? Labo. Nta haddana waxaad soo qaadataa labo, labo ku dhufo marka labada, afar baa soo bixi. N waxaad soo qaadataa saddex, laba lagu dhuftay saddex dheh. Nta waxaad soo qaadataa afar, halkan afar gasho, laba lagu dhuftay afar dheh, waxaa soo baxaya sideed. Haye, nta halkan waxaad soo qaadataa hadda tusaale shan soo qaado, laba lagu dhuftay shan dheh, waa 10. Marka way sii soconaysaa. Haddaba intaa iska ilaali, eberkan iska ilaali. Dadka ardayda qaar marka qaar even yacni tirada laba u qaybsanta isha hadii la dhaho laba inay ka bilaabaan baa dhacda, laakiin eberka waayo laba waa loo qaybin karaa. Eber yacni tusaale yar fudud, eber loo qaybiyey labo maxaa soo baxay? Eber baa soo baxay. Marka anyhow taa maskaxdaadi ha ku jirto. Marka eberkan xaggee laga keenay, labadan xaggee laga keenay, haddaad maqashid qaacidadan ayay isu wada waafaqayaan. Intaa maskaxdaada ku qabso. Odd numbers, tirooyinka odd numbers loo yaqaanaan waxaa weeye tiro waa tirooyin aan laba qaybin karin. Si yar fudud, tirooyin aan laba qaybin karin. Qaacido ayay leedahay marka iyadana general formuladeedi waxaa weeye laba lagu dhuftay n plus hal wey. Marka two times n plus one, ntan whole number ayay u taagan tahay. Any number of whole number la ah waad soo qaadan kartaa. Hadda waxaynu soo qaadanaynaa tusaale whole numberka muxuu ka bilaabanaya? Eber. Eber halkan aan gashto, meesha nta waxaad inoo gelisaa eber, laba waxaad ku dhufataa eber, waxaa soo baxaya eber. Eber hal ku dar waa hal, waa ka. Marka halkan hadda halkan aad aragtid hal laba looma qaybin karo. Saddexdan xaggee ka imaatay? Waxay ka imaatay Meesha n-ta ah hadda hal ii soo qaado. Meesha n-ta ah hadda waxaad soo qaadataa hal. Waxaad tirahdaa marka laba lagu dhuftay hal dheh oo lagu daray hal. Laba lagu dhuftay hal waa labo, lagu daray hal waa saddex. Shantan xaggee ka imaatay? Waxay ka imaatay n-ta. Hadda waxaad inoo soo qaadataa labo soo qaado. Meesha n-ta ah labo dhig. Laba lagu dhuftay labo waa afar, lagu daray hal waa shan. Shan, shanna labo ma qaybiso. Shan loo qaybiy, 5 riyaal laba qof hadduu ma qaybin kartid, 3 riyaalna laba qof ma qaybin kartid. Haye, toddobadan waxay ka imaatay meesha n-ta waxaad gashataa saddex geli. Laba lagu dhuftay markaa saddex waa lix, lagu daray hal waa toddobo. Afar qaado, laba afar ku dhufo waa sideed, sideed hal ku dar waa sagaal. Haye, shan qaado, laba shan ku dhufo waa 10, halkii ku dar 11. Marka anyhow, tirooyinkan hadda soo baxay oo dhan laba looma qaybin karo. Even number waxaa loo yaqaanaa tiro laba qaybin karto, odd numberna waxaa loo yaqaanaa tiro aan laba qaybin karin. Si kale Soomaali haddaynu u dhigno, tiro buuxda bay dhahaan. Even numberku waa tiro buuxda, odd numberskana waa tiro dhiman. Halkaas ayaan kaga baxayaa even numbers. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.